Labada keli aniga labadaas iga yaabiyay inta aan anigu ku jiray. Haddii laygu wareysan lahaa, laygu odhan lahaa Facebookyada maxaad ka aragtay, labadaasaan sheegaya. Labada aan idiin sheegay ayaan sheegaya. Yacnihii waxa aanan weligay arag naagtaasoo ma garanaysaayo shanteedii farada ku dambana saa tiri matag baaba iyo kama sheekeyn karaye ayuunbaa saa imika ma eegaba, mid mid baa saa u eegaa. Ka xishooda bilaa caleyk hablaha, oo anigana iga xishooda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xiidkaas ay xanuunay, xidka halkaa ku yaala ay xanuunaya. Dhakhtarka iska teg, 11-ka waan bixi. Dhageysta, bilaa caleyk ilmaadare. Xamsow, Xamsow, habar mataraadka yahay wallaahi. Taleefonkana waa kii xuma, kana shirkadii baan ku celinayaa. Shan buu noqday mee kan fatraagii weli muu dhammaan, uu damay. Soo ma arkaysid? Ma arkaysaa? Wallaahi bay ka tahay. Kuwii baa ku celinayaa leeyahay, amba ii hagaajiya de, amba mid kale cusub isiiya. Soo ma arkaysid? Iyagaan kusii wada. Kana waa iPhone-ka, iPhone yaa dhagayso. Marka ha laga xishoodo fursadaada waan ka helay. Anigu waan iska ciyaaray, aniga jirkayga Ilaahay bay siiyey. Anigu imaada naagahan siilasha soo injisaamayna aragnaa saas isku taataabanaya. Anigu waan iska ciyaaraya sida Afrikaanka oo kalean ciyaaraya, ha igu mashquulin. Haddaad tiim habboon hala waasho tahayna ii kaalay. Haddaad igu mashquulaysidna dee iska saqa ilmaadeerayaa, bilaa caleyk. Ya kaadhi lasoo qoray Xamsi haa Allah war macaan Xamsi, waa ku jecelahay. Nin Ciisa inaad waxaa tahay waxaan ku ninkaasaa wallahi muudbini wala saaraya. Wixii ay soo qoraba isagaa cunaya, wuu baloobi karaa macaan, cid doonu bahalayn karaa. Ha Ciise weynana halkaa ka salaama ku falow garaynayaan. Ciise weyne badan baa igu jira meesha Facebooka. Ciisaaba saakaahba halkan oo ninkaasa ina cunayo wallahi. Dad aniga afka igu soo taagtaagtaan yaa ninkaa Ciise iniga xaajo qaadanaya ya waa in tareer ku haya siduu doonu ka yeeli karaa meeshan. Walaa kaa weydiinayaa yaa. Wixii wallahi caaya haddaan doono anigu waan waalanaya. Ninkaa Ciise haya nin wala baloogi karaa, nima baloogi karo. Kaas waxaan ah kaas iyo afar kale igu jira, laakiin kuwa kale ninka barka nasabsan ninkaasa ini wala cunaya. Balowgareeya ninkaasna waa tiim hala waasha weeyaan, waa tiimkayga weeyaan ya iyo afar kaloo reer Xamara baa ii hayaan. Codkayga lama maqlo, balbeenta sheegaya Xamse. Codkayga maama maqlin habar qaali ha amba maya ii soo qor. Ninkaa Ciise weynaa weydiinaya. Xamse, codkayga ma okay ba hadda? Waa okay, that is good. Okay, thank you. Labadaa qof weeyaan, Saabiriin iyo Xamse. Haddaa ninka muxuu beenta ii sheegaya? Shirkadii xumayd baan u tegayaa ya mobile siiya baan dhahayaa, waa SC amba 15 siiya iPhone ya kan baan gacanta ka sokeynay fataraadiyon wixii baan u geynayaa ya. Wallahi halkaas weeyaan, halkaasaan waxba ka qabanayninba. U tag haddaan tegayaaba imika leefkan markan ka baxo. Alxamdulilah ayaan u socdaaba.
Jacaylka dhexdeena yaala. Isug, moobilka halkan baa dhiganayaa. Inaan ka yara isuga, isuga, isuga imaada reer, billah calayk. Raxmaan. Ay. Halkaasay xanuunaysa. Xalwad baan ka dharkishanay tolo islaantiiban ka soo iibsaday. Waan sii soconayaa, isoo filogaray videoyada, like ii saara. 15 dhegeyso leefkana waa iska sii moobilka inoo sii hagaajinaya, moobilka ayaa inoo sii hagaajinayaa saan leefka usoo galo. Ininku kanaan dhagow soo iibsado yaa isoo raaca ilmaadeerayaal, ii sheer gareeya. Aniga lambarkayga luuqaan kuusoo diray, luuqa iisoo dhig. Inankaasi lambarkiisa iisoo diray. Hayo walaalkay. Walaa wax loo baahan yahay. Dhaqtoobo anigu markaad halkaa iga arkaysaan, anigu qoon kalaa nahay, idinkuna qoon kalaa tihiin. Rooxaamaynu wala nahay, rooxaama yaroo isjecel baynu nahay. Aniguna tiimkayga hala waasho waan jecelahay. Isoo flowgaree. Faamiliyadii baynu ka hadlaynaa. Hadda furiinkii baa batay qurbaha 96%. Allahuma salli calaa Maxamed. Inamadiibaa furaya, ilmahoodii ma soo eegayaan, hooyadii waxyeelay ku wadaan. Insha Allah markaan dee dalka soo qabto, barnaamijyadii sida caadigaa berigii hore aan ka shaqayn jiray ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Waa inaynu kala faa'iidaysano, anigana aad wax iga faa'iidaan, idinkana waxaa niga faa'iido. Sii single mother-nimada aynu ka hadli doonaa insha Allah biidnillahi. Hooyo dhegeyso, badanka 96% hooyooyinkii la furayo, hooyadii iyo ilmihii iyadoo waayaheeda Yurub cidi caawisa aan ilmihii haynin, ninkii waxyeelo ugu sii darayo. Waxyaabahaas oo dhan baan ka hadlaynaa. Marka kale soo galo barnaamijyadeedii baan sida caadiga u bilaaban doonaa. Maanta maaha, iminka waxaan ku socdaa moobilkan kuyan kasoo qaatay baan ku socdaa. Marka kale soo galo insha Allah biidnillaahi kariim, waxaynu ka hadlaynaa dan waynu waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Anigu waxaan soo arko, anigu waxaan arkay dad badan oo la furay, raggii oo xumaaday, raggii oo isbedelay, nimadeennii Soomaaliyeed oo isbedelay. Markaa dee waxaynu ka hadlaynaa waxaynu ka faa'iidno, saxaa baynu ka hadlaynaa, soma ogid? Marka garanaysaa markaa walaalayaal oo digan qabo adigu qabo dee maxay dee. Markaa barnaamijyadeena saxda ahayd baan ka hadlaynaa. Aan awalba ka hadli jiray, markaa dhaqtaa kusoo goa iska soo neefiyo, barnaamijyada saxaa baan ka hadli jiray oo xagga faamiliyada, maadaama anigu hooyo single mother ahay oo waxyaabo badan fahansanahay. Insha Allah biidnillah tii baan inoo bilaabi doonaa insha Allah biidnillah, haddaanan dhimanin. Marka kalan sababto adiga maa lagu furay, anigu hooyo single mother baan ahay, maa lay qabaaba muddo 4 sanaaba bilaabin baan ahay. Markaa asxaabtayda, insha Allah biidnillah tiinayni baynu ka hadlaynaa. Isoo follow gareeya fideoyada, like-ta ii saara, share-tayda bilaa caleyk. Waan idin wada jeclay tiimkayga, waan inaga tegayaa. Iisoo duceeya dee inuu yahay muraadkayga iisoo fududeeyo. Nimaadarayaa maxaa lagugu furay? Dee wixii naag lagu furin baa lagu furay. Maxaa lagugu furay? Isoo qoray adiga.